Asalaamu calaykum, bro. Horta waxaa u maleeyaa inaad adiga ka wadid hal Bitcoin ma awoodo. Dee taas anigaba ma awoodo, laakiin meeshaan haddaa ujeedid, hal Bitcoin waxaa ku jira 100 oo milyan oo satoshi. Satoshiganeeta haddaan ku fahansiiyo, hadda haddaa haysatid $1, 1,000 oo satoshi aa ku helaysaa. Haddaa haysatid $10, 10,000. $100, 100,000. So adiga bil walbaba tartiib tartiib u aruurso. So maxaa waaye sababtaa u aruursanaysid? Marka haddaa ujeedid sheekadaaneta, adduunkii isbedelooy. Waxaa waaye shumacii waxaa bedelay, muxuu ahaa, korontadii, nalka. Farastii waa ujeedaa, waxaa bedelay baabuurkii. Joornaalkii la akhrisan jiray waxaa bedelay, muxuu ahaa, computerkii. And then lacagtiina waxaa bedelaysa Bitcoin. So adduunka dhan meeshaan ujeedaa why Bitcoin loo rabaa. Horta waa ujeedaa Federal Reserve waa doolarka dhan waxa maamulo. Waa 109 sano, hadda 110 sano ay noqon rabtaa, wax buugaagtoodii balaayo fiiri ma leh. Laakiin Bitcoin 10 daqiiqo walbo aad geli kartaa qadka, aad fiiri kartaa hadduu weli shaqaynayo. Maxaa kaleeto Bitcoin aa u dalbanaysaa? Bitcoin haddaa qadka geshid haddeer, fadwa a laga soo bixiyey. Kuwa kaleeto dhanba ma la sheegin Bitcoin, laakiin sheeqayaasha dhan intay isku wada imaadeen ay fadwo ka bixiyeen, ay dhaheen Bitcoin xalaal waaye. Sababta kalaa Bitcoin adiga aa u baaraysid, waxaa lacagtaada u gashanaysid, adduunka dhanba wixii meel lacag la gashan jiray dhanba hadda Bitcoin ay kusoo wada wareegaysaa. War kulli hadda inta lacagoo dahab ku jirto waa adiga $18 trillion. Inta lacagoo ku jirta bonds waa $100 trillion. Inta real estate ku jirto waa 3 trillion. So meeshaan intaa u malaysay inay ay ku dhaaftay kuwan kaleeto adnaga dabadheef noo ah, adiga ka daba soco. Kor haddii la dhaho u dhac, koray u baxayaan. Hoos u dhac haddii la dhaho, hoose u dhacayaan. So adiga intaad burbursan lahayd shitcoinkan oo mar walba saas, waxaa kuu fiican saan oo kale intaa u oyn lahayd inaad Bitcoinkaaga haddaba hoos ka siisid bil walbo, because markay Bitcoin kacdo, kuwaan xataa marmar hadday rabaan xataa ma kacayaan. Taas bis haddayna sabab ku ahayn, another reason is dowladdaneeta oo nafta noo keenay oo sixir barar nagu riday oo ayaga ku dhahayaan ha isticmaalin, aa caadi saan shimbirtaan oo kaleetaa u gelaysaa. Warniga hurdada kasoo kaca, waxaan baaraa idin dheelaa. Listen walaala, marmar aniga waa iska kakaftamaa, laakiin walaa sheekadan inta cayaar cayaar ma joogto. Waxaan idin dhihi lahaa sheekadan baara. Anigii walaalkay yaa waa ujeediin labada magac oo hoos ku taalo. Waa aniga Twitter aa nagu soo booqanaysay sax axad walba waxaan qabanaa space. Waxaa waaye xilliga Soomaalida u tahay 2 saac habeenimo. So ninkaas inta Twitter iyo TikTok labadaba uu leeyahay, follow u dhaha. Anigana follow labada meelba kusoo booqda idin dhihi lahaa. Meeshaas su-aalihiina dhan la imaada. Intaa idinka Bitcoin qiimihiisa iyo waxaa sita dadkoo kaleeto ay ku wada mashquulsan yihiin aa ku mashquulsanaan lahayd, yaa waxaa idin dhihi lahaa inaad fahantiin sheekadanita why Bitcoin qiimihiisa mar walba u kordhoyaa. Waa sheekadanita dollar uu ka yaraa adiga 15 sano ka hor, haddana waa ujeediin 100,000 aa la gaaray. So isweydii, milyan ma gaari karaa? 10 milyan ma gaari karaa? 100 milyan ma gaari karaa? War 1 bilyan xataa cayaar ma aha. Then adduunka waxaan ku dhahay weligiis muuna arkin wax oo la kordhin karin. Dahabka naftarkiisa xataa mar walba waa 1% ama 2% wax u dhexeeya aa la kordhiyaa. So sheekadan markaa fahantid wixii Donald Trump uu dhahayay, yeah, you're gonna win so much you're gonna get tired of winning, Bitcoin hoos ka sii, man.
We're going to win so much, you may even get tired of winning. And you'll say, "Please, please, it's too much winning. We can't take it anymore. Mr. President, it's too much." And I'll say, "No, it isn't. We have to keep winning. We have to win more. We're going to win more. We're going to win so much."